Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Mar weliba barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa dhanka Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan, dhinaca YouTube-kana channelka Aftahan Production. Aad baan idiin salaamayaa. Taariikhdu waa 23-ka bisha 11aad 2021. Warar aad u xiisa badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Maadaama uu live yahay, waxaan soo dhaweynayaa saaxiibada labada dhinac iga kala daawanaya, YouTube-ka channelka Aftahan Production iyo Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waxaan si gaara fariin ugu dirayaa saaxiibada Facebook iga daawada: pageka aad live-afkayga aad ka daawan karto waa pageka, meel kalood iga daawan karaysa ma laha, mana daawan karo qofka aan pageka follow garayn. Marka pageka follow garayn si aynan marnaba kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si live ayaad igaga daawan kartaa insha Allah pagekan, iyadoo saaxiibaduna ay videoga haddii uu seego liveka ay mar kale ka daawan karaan waa qaybta Facebooka. Sida caadada ahna channelka YouTube-ka Aftahan Production ayaad si toosa igaga daawanaysaan. Sidoo kalena muuqaaladeeda waxaad ka heli kartaa channelkaasi. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 23-ka bishan aynu ku jirno ee 11aad 2021. Qodobo xiisa leh ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Share-ta waa dhiirigelinta barnaamijka. Dhammaantiin sii share gareeya. Qodobo xiisa leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Marxaladihii ugu dambeeyey siyaasadda dhinac kasta ayaan eegi doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kiiska gabadha nolol iyo geeri aan lagu hayn ee Ikraan Tahliil oo qaatay muddo 14 maalmood oo keliya. Lama baarin in ka badan 14 casho, sida uu xeer ilaaliyuhu shaaca ka qaaday iyo sida warqad aynu helnay oo hay-adda NISA ka soo baxday 3dii bishan aynu ku jirno 2021. Waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaba wejiyada badbedelan iyo xaaladda Ikraan Tahliil ayaan rabaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Si guud bay maxkamadda ciidanka qalabka sida u diyaarinaysaa arrin ah in Ikraan ay u gacan gashay kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadibna ay qaarijiyeen. Halka laga afduubay ayaa la diyaarin doonaa. Arrinta kiiska Ikraan ayaan si gaara u iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan saaxiibo muddo isku siyaasad ahaa ayaa ku kala irdoobay. Isla markiiba waxay bilaabeen in ay ku dagaalamaan saacadihii dambe baraha bulshada. Saaxiibo Mahad Salaad iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa isugu jawaabaya dhanka baraha bulshada, khaasatan Facebooka, iyaga oo kala taabacsan laba siyaasadood. Waxaan kusoo gudbin doonaa dagaalka baraha bulshada. Mahad Salaad yaa ku helinaya Axmed Macalin Fiqi? Muxuu yahay ujeedkiisu? Sidoo kalena Mahad Salaad ujeedada ka dambaysa maxay tahay? Waxaan kusoo gudbin doonaa dagaalka baraha bulshada, saaxiibadii isku siyaasadda ahaa ee hadda ku kala tegay oo aan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidee loo boobi doonaa kursiga beesha Macalin Dhiblaawe ee Wacaysle? Waxaan kuu hayaa xog sira oo ku saabsan kursigaasi, sida la doonayo in loo boobo, iyada oo beeshuna ay go-aanka leedahay, laakiin aan si hordhaca aan idinkula wadaagi doono hadduu Alla idmo. Loolanka adag ee dhanka mucaarad iyo muxaafadna waan idiin soo gudbin doonaa. Laba nin oo musharaxa oo walaalo ah ayaa isku haysta kursiga ayayna ku loolamayaan. Midi waa Jenaraal Tuurice, midna waa Yaasiin Fari, oo intaba ehel ahaan kasoo jeeda beeshaasi. Waxaan kuusoo gudbin doonaa Wacaysle iyo xaalkooda iyo weliba kuraasta taalla Galmudug oo aan dhan walba kugu soo gudbin doono hadduu Alla idmo. Kuraasta waa la qaybiyey Galmudug oo mar hore ayaa lagu kala tegay. Dadka qaarkoodna waxay rajo ka qabaan meel lagu kala tegay. Sir ku saabsan kuraasta xildhibaanada Galmudug yaalla ayaan mid mid u kala dhigi doonaa, iyadoo oo weliba sirta ku saabsanna aan idinkula wadaagi doono barnaamijka hadduu Alla idmo. Meeqaa loo qaybiyey kuraastii Galmudug? Yaa qaybiyey? Ujeedada loo qaybiyey maxay tahay? Si qeexan ayaan barnaamijka uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Yaa loo xiray dilkii Allah u naxariistay Cabdicasiis Africa? Qof miyaa loo xiray? Maya. Xataa qof tugan looma qaban, looma qaban. Wax baarisa ciidanka booliska ma sameeyeen? Ma sameyn. Dhaqdhaqaaq ciidan ma jirin? Maya. Ma sidaasaa looga safray? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xaaladda dhacdadii xanuunka badnayd, geeridii Cabdicasiis Africa, iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey oo barnaamijka kugula wadaagi doona hadduu Alla idmo. Loolanka adag, Yaasiin Faray waxa uu hadda bilaabay loolankii ugu adkaa oo abid aan hore loogu arag nin musharaxa oo xildhibaana. Waxa uuna si bareer cad ah u jebiyey mid ka mid ah sharuudaha laga doonayay musharaxiinta u tartamaya xildhibaannimo. Weliba qodobka sideedaad ayuu Yaasiin Faray ku tuntay. Saacadihii dambe waa la eedeeyey oo qodobkiibaa lasoo qaatay oo waxaa la yidhi Yaasiin Faray qodobkaasuu ku xadgudbay. Ilaa iyo hadda cid wax ka tiri haba yaraatee ma laha sharciga uu jebiyey Yaasiin Farayna. Waxaa la yidhi hore u soco, Warbixin ku saabsan xaalka Yaasiin Farayna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. U diyaar garooba barnaamijka dabagalka wararka oo aad si toosa uga daawanayso Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan iyo dhanka YouTube-ka channelka Aftahan Production. Soo dhawaada. Inta aanan marka qodobada u gudagelin, arrin xaqiiqo ah ayaan rabaa in aan pointigeeda taabto. Waxaana doonayaa in ay dadka Soomaaliyeed ay si degan ula socdaan. Eedaymihii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble saacadihii dambe xaddhaafay noqdeen. Wax weliba ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi dambiga isagaa iskale. Dadka qaarkoodna ulakac ayay u eedeynayaan, dadna ma yaqaanaan shaqada uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda cidda uu iska saaraya waxaa kow ka ahayd reerka aan tegi karin dhulka gobolada waqooyi ee Somaliland. Rooble ka mas-uul ah. Sideebuu u qabtay doorashada aqalka sare ee Somaliland? Ilaahay baan idinku dhaariyey, mucaarad ka qayla dhaaminaya ama loolan lagu burinayo xogaga mucaaradka miyaa ka dhacay aqalkii sare ee Muqdisho lagu doortay? Sawtay soo wada noqdeen dadkii mucaaradka ahaa. Mas-uuliyadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ka saarnayd xildhibaanada aan deegaankooda tegi karin, sababtoo ah qabaa'ilada soo dooranaya kuraastaasi waxay ku qasbanaayeen in ay Muqdisho yimaadaan. Muqdisho markay yimaadaan, ra-iisul wasaaraha ka mas-uula. Waxaa kuu soo haray qabiilada deegaanadooda ay tegi karaan, kuraasta siday u qaybinayaan ra-iisul wasaaraha baa ka mas-uula. Waxaan arkay dad Rooble ku eedeynaya: muxuu Rooble qabiilkaasi igaga soo qaadi waayey kursiga oo aniga iisii waayey? Muxuu Rooble usoo faragelin waayey kursi ay reerku isku haystaan? Waxaa wanaagsan qofka markaad eedeynayso inaad haysato aqoon dhamaystiran. Ugu yaraana haddaad adigoo og xataa aad ku eedeynaysa ra-iisul wasaaraha, ogow dadkana daawanaya ama dadka hadalkaaga maqlaya gebigoodba way kaa aqli badan yihiin. Ma jirto qof adiga kaa liidata. Rooble kursiga qabiilka go-aanka iyagaa iskale. Inaad wax fahantaana muhiim. Rooble wuxuu ka mas-uul ahaa dadka aan deegaankooda tegi karin Somaliland, maxaa yeelay waxa ay ku shirayeen oo ay isku dooranayaan, isku doorteen, iskuna dooran doonaan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda hogaanka xildhibaanadaasi isagaa ka mas-uula. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland mas-uulka maaha. Qabiilka degan Puntland iyagaa xildhibaanadooda soo dooranaya, qabaa'ilada degan Jubbaland iyagaa soo dooranaya, qabaa'ilada Koonfur Galbeed degan iyagaa soo dooranaya, qabaa'ilada Hirshabeelle degan si lamida, qabaa'ilada Galmudug degan si lamida. Marka hadduu qabiilku kursiga isku qabto ama dad wada dhashay ay kursiga ku loolamaan, Maxamed Xuseen Rooble shaqa kuma laha. Waxaa kuu soo haray haddii sharci darro ama guddiga doorashadu ay qalad sameeyaan, macnaha haddii meeshaas qalad uu ka dhaco, ra-iisul wasaaruhu waa qofka ugu dambeeya, ma aha qofka ugu horeeya. Waa in dacwaddu ay ka soo gudubtaa inta ka horeysa Maxamed Xuseen Rooble, kadib ayay u imaanaysaa. Dadka qaarkooda waxaan arkay iyagoo dhahaya: muxuu ra-iisul wasaaruhu u qaban waayey xildhibaan hebel? Ninkaama u qalba xildhibaan, waa inuu ra-iisul wasaaruhu wax ka qabtaa. Waxba kama jiraan, shaqana kuma laha. Eedaynta maamulka Qoorqoor, qof walba aan idin baro dadka daawanaya barnaamijka, siyaasigu marka uu kursigiisa soo waayo wax allay wuxuu rabo kuu sheegaya. Taas horta waa iga talo, waa waano, ma aha warbixinadii. Xubintan waxaan ugu talagala waano iyo wacyigelin oo keliya. Weligaa meel ku qoro: siyaasigu kursigiisa markuu soo waayo wuxuu doono kuu sheegaya. Seefta hala boodin, isdeji, waxa meesha ka dhacayna hubso, xaqiiqda dhabtaana ogow. Eedeymaha maanta hadda taagan ee qabaa'ilada, war walaalayaalow, odayaal dhaqameedyaa leedihi. Odayaal dhaqameedyadiinu hadday dhabarka idinka jebiyaan, Maxamed Xuseen Roble baa ka mas-uula. Ilaahay laga baqaa muhiim. Oda dhaqameedkaagu hadduu caada qaata yahay uu adiga ku dhabar jebinayo, ra-iisul wasaare Roble ma xagxaginayo, waa laga fiican yahay. Marka hore oda dhaqameedkaaga jilci, oda dhaqameedkaada waddada saxda tus. Laakiin oda dhaqameedkaagii baa Farmaajo madaxtooyada u dhuumanaya, markaasuu wuxuu leeyahay: lacag isii, anaa soo dooranaya hebel. Ra-iisul wasaaraha waxaad leedahay oda dhaqameedkaasi muxuu madaxtooyada u tegay? Ra-iisul wasaaruhu maaha bodyguard ilaaliya Villa Soomaaliya, macnaha waardiye ilaaliya Villa Soomaaliya maaha. Taas waa iga talo, waana iga wacyigelin. Marka waxaan diidayaa eed uunan ra-iisul wasaaruhu lahayn in maanta lagu xagxagto. Taasi xoogaa waa laga wanaagsan yahay, qofka fikrad ahaan kasoo horjeyso, laakiin arrinta ku aadan doorashada mid buu isaga xaq u leeyahay. Aan kusoo laabtay barnaamijka.
Arrinta gabadha kiiska Ikraan Tahliil ayaa la ogaaday in 2 toddobaad keliya la baarayay. Ma jirin baaritaan intaa ka badan ee baaritaanka la bilaabayna, sida ay sheegtay hay-adda NISAna. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xarunta hay-adda NISA 26-kii bishii tobanaad. Hay-adda NISAna waxay warqad soo saartay 3-da bishan aynu ku jirno 2021, muddo 18 maalmoodaana kiiskii lagu soo gabagabeeyey. Xeer ilaalinta qarankana waxay aaminsan yihiin in ay Ikraan Tahliil ay dileen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Warkaas waa cad yahay. Waxayna leeyihiin warqadda sida ay usoo bandhigtay hay-adda NISA ayayna gabadhaasi u geeriyootay. Waxaana kuu muuqanaya in xitaa Shabaabku diideen. Shabaab labaad maa jira? Ilaa Shabaabku waxay yidhahdeen anagu Ikraan ma diline. Ma koox labaad maa jirta oo Shabaab? Anigu garan maayo. Maxkamadda ciidanka qalabka sida waxaa u diyaarsan qodob ah in ay dhihi doonto oo aad indhihiina, aad dhegihiina ku dhegeysan doontaan ood indhihiina ku arki doontaan, inay dhihi doonaan Al-Shabaab baa dilay bishii Julaay. Gabadha waxaa la waayey bishii Juun, Julayna waxaa dilay kooxda Al-Shabaab. Shabaabna waxay dhahdeen anaga ma dilin. Taa micnaheedu marka waxa weeye laba mid inay Ikraan Tahliil xaaladaas ay ku sugan tahay. Mid waa inay sir hayso oo lala sugayo inta ama kooxdan Villa Soomaaliya ay guulaysanayaan ama guuldaraysanayaan, intaas in lala sugayo, iyo in horey loo dilay. Boqolkiiba anigu waxaan aaminsanahay 85 inta baaristeedu ay arkayso inay gabadhaasi geeriyootay. 25%-na waxay sheegayaan in gabadhan la hayo si haba yaraatee markuu madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday hadduu guulaysto loo fasaxo ama si kale loo marsiiyo. Calaa kulli xaal, Ikraan Tahliil xaalkeedu wuxuu ku xiran yahay ehelada. Haddii loo istaagana waa ka, haddaan loo istaagi waayana halkii uu maray Injineer Yariisow ayay kusii socotaa. Allow sahal amuuraha. Saaxiibo dhow weliba ehela, laakiin siyaasadaan ka hadlayna. Dadkan isma feerin, qoray iskuma qaadan. Waxaan isticmaalayaa marka dagaalka siyaasadda. Saaxiibo isku siyaasad ahaa ayaa saacadihii dambe ku dagaalamay baraha bulshada. Xildhibaano hore Mahad Salaad iyo weliba Axmed Macalin Fiqi ayaa jawaabo aanan hore looga baran baraha bulshada isku dhaafsaday. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu ilaashanayaa ujeeddada uu maanta qoraalkaasi jawaab celinta Axmed Macalin Fiqi uu usoo qoray wax kale ma aha, kursiga nambarkiisu yahay Hope 147 ayuu ilaashanayaa xildhibaan Mahad Salaad. Kursigaasuu difaac ugu jiraa. Haddii uunan samayn sida uu maanta samaynayana kursigaasi xaaraanay ka tahay. Axmed Macalin Fiqina rajo kama laha in uu xildhibaanada cusub ka mid noqdo. Sidaa darteed kursigiisa xildhibaan waa galbaday. Ninkaana dagaalkaasuu ku jiraa, Mahadna kursigiisuu ilaashanaya, maxaa yeelay isaga iyo Cabdiraxmaan Odowaaba waxaa laga ballan qaaday uu Qoorqoor meel u saaray in kuraastooda aan la taaban doonin. Bal xaalkooda meesha uu gaaro iyo dagaalkooda halka uu ku saleeyana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Sidee loo boobi doonaa kursiga beesha Macallin Dhiblaawe Wacaysle? Warkan waa cadyahay, si fiican u dhegeyso. Beesha Macallin Dhiblaawe Wacaysle waxaa kursi ku loolamaya General Cabdiraxmaan Tuuryare iyo weliba Yaasiin Farey oo hadda ku magacaaban hay-adda nabad sugidda kusima u ah. Labaduba markii loo eego beel ahaan xaqay u leeyahay, laakiin Yaasiin Farey waa nin eedaysana ah ilaa ay maxkamaddu ka xakunto. Annagu waxaan ugu yeeri karnaa eedaysane. Falalka uu ku eedaysanya waxaa ka mid ah gabadha Ikraan Tahliil. Ragga la eedaysanna midna Farmaajo ka famil yahay, midna waa nin reer oo Xasana oo la yidhahdo Fahad Yaasiin. Haddii Cabdiweli ninka la yidhaahdo Jis Mareexaan iyo Fahad Yaasiin eedaasi ay iyagu xildhibaano ku helayaan, haddii Yaasiin Farey keliya bartilmaameed laga dhigtana culaysay leedahay. Dembiga waa la wada galay. Haddii la wada xukumayo ragga hala wada xukumo, haddaan la wada xukumayna waa gooni. Calaa kulli xaal, qaabka loo diyaariyey in kursigaas loo boobo, number one, Maxamed Farmaajo wuxuu raadiyey odayaal Wacaysle ah oo Macallin Dhiblaawo ah oo ugu yaraan kursigaa dabaraa. Nasiib xumo waa soo waayay. Farmaajo waa waayey kursigaasi. Odayaal dhaqameedyo Yaasiin Farey codka siiya ee uu asaga kalisto waa waayey. Wuxuu ku bedeshto, igu wallaahiya oo igu bilaahi oo been idin sheegay, saraakiil ciidan iyo qabaa'ilo aan xataa u dhalan beesha Wacaysle. Nin Layla Kasa ah ayaa ka mida iyo nin dhalashadiisu ay tahay qabiil kale ayaa ka mida ergooyinka Yaasiin Farey codka siito. Waxay matalayaan Macallin Dhiblaawo. Hadalka aad u dhegeyso. Inta badan waxay ka soo jeedaan qabaa'ilo xitaa aan Hawiye ahayn. War hooy, waxgaradka beesha Macallin Dhiblaawe, si fiican i dhegeysta. Kursiga haddaadan idinka u istaagina, wallaahi Wacaysle u istaagana lama arkayo, Abgaal u istaagana lama arkayo, Hiraab u istaagana lama arkayo, Hawiye u istaagana lama arkayo.
Generaal Cabdiraxmaan Tuuryare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdishona wuxuu si qeexan u caddeeyey in kursigaasi gacantooda uu ka baxay meesha Macalin Dhiblaawe, lana doonayo in loolan adag loo galo. Kursigii gacan kuma jiro, waxba idinka qarin maayo. Cabdiraxmaan Tuuryarena wuu sheegay, anna caawa waan idin xaqiijinaya, 60% in ka badan 60 gacan kuma jiro kursigaas. Haddaad sida hadda aad u fadhidiin aad u fadhidaanna, waxaa kursigaasi meel cad ka qaadanaya Yaasiin Faray. Warkaygu waa cad yahay. Macallin Bilaaw haddaad u istaagi weysaan oo Wacaysle u istaaga lama arkayo. Haddii Wacaysle u istaaga la waayana, wallaahi Abgaal u istaaga lama helayo, Hawiye u istaagana lama helayo. Xildhibaanada Galmudug horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: qof kasta oo Galmudug degan kuraastiisa waa la boobi doonaa, laakiin aqligaa loo tegay. Saddexaa loo dhigay kuraasta Galmudug. Laba dhig Farmaajaa la siiyey, warka idinka qari maayo. Dhigna waxaa la siiyey qolo abaal u gashay markii Qoorqoor qasab lagu geenaya Dhuusamareeb. Saddexdaasaa loo qaybiyey. Laba qaybood waxaa iskale Maxamed Farmaajo, waxaana loogu magac daray Qoorqoor oo gudanaya abaal uu Farmaajo u galay, abaaloo gudaya. Wuxuu si cad ugu sheegay oo markhaati ay ka yihiin ergooyin qaarkood iska feeg ah oo wejiga loo dabooli doono, waxay sheegeen in uu saddexdaas u qaybi, laba qayboodna uu Farmaajo leeyahay. Macallin Dhiblaawe, si fiican ii dhegeysta, kursigan hal waddo ayuu ku badbaadi karaa hadda. Waddadaas waa kacdoon guud. Waxaa labeeya laba waddo ayaa dhihi lahaa: in loo celiyo ninkii shalay kursigaasi ku fadhiyo. Haddaanan kursiga Cadow Caligees loo helin ama ay Macallin Dhiblaawe u istaagin, caawa anaa ka tacsiinaya, gacantiina kuma jiro. Haddaa sida aan hadda caawa u jooga aad u jeeda aad macnaha kusii dhaqmaysaan, wallahi kursi gacan kuma haysaan. Waayahay, Yaasiin Faray oo kursiga u tartamaya oo jeebka Farmaajo ku jira oo weliba gacanyaraha koowaad ee Fahad Yaasiina kuna eedaysan kiiska Ikraan Tahliil, waxa uu maantaba ku xadgudbay qodobka sideedaad ee shuruucda ama shuruucda u yaalla musharaxiinta ayuu ku xadgudbay. Qodobka sideedaad wuxuu dhigayaa qodobkaasi sargaalka ama taliyaha ciidanka ama qof ka tirsan guddiga madaxa bannaan hadduu damco in uu isu sharaxo xildhibaan, waa inuu 14 maalmood ka hor iska casilaa xilka. Isagoona xilka iska casilin ayuu diyaar u yahay inuu kursigaasi meel cidlaa uu ka qaato. Kolay wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaa kugu soo gudbi doonaa. Nasiib darro, Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Africa wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey xataa bajaajle Muqdisho marka lagu dilo oo aan dowladda ka tirsanoo shacaba, ciidanka booliska baaris ay sameeyaan, dadna waa loo soo qabtaa. Allah u naxariistee Cabdicasiis Africa, howlgal ay dowladdu samaysana ma jiro, qof loo soo qabtana malaha. Waa wax ii dhinnaa ee aan weligay maqan. Maxay tahay sababta? Madaxtooyadu way ka aamustay. Ujeeddada looga aamusa maxay tahay? Way iska cad tahay. Maxaa yeelay tacsi la'aanta Maxamed Farmaajo waxay caddayn u tahay inuu wax ka ogaa dilka Cabdicasiis Africa. Marka Cabdicasiis Africa oda dhaqameedu u baahan yahay, siyaasi u doodu u baahan yahay, shacab u baahan yahay. Haddii la waayo, dee Yariiso waa maray waddada, dee Ikraanaa martay. Sidaa darteed Cabdicasiisna sida uu u maray injineeriisu u maraya. Baashu waa saa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyada soo socda ayaad ku maqli doonta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeedii. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.